رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهن لما baxay wasaaricu. Xalaqadani waa xalaqadii 15aad, halkudhaggeeduna waa qowluhu jala wacalaa linabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebi Muxamedow, caabud Rabbiga inta ay geeridu kaaga imaanayso. Maxaa nooga baahi badan khushuucii iyo taqwadii dadkii naga horreeyey inaannu isxusuusinno? Baka albaakuuna lilraxmaani leyla wabaatuu damcuhum laa yas'amuuna, biqaacu alardi min shawqin ilayhimu mataa calayha yasjuduuna. In badan bay Allaha Raxmaanka u ooyi jireen habeenkii, wuxuu waagu u baryi jiray ayagoo ay ilmadu ka daadanayso oo aynan marna ka daalaynin. Dhulkii ay ku sujuudi jireen ayaa u xiisi jiray, wuxuuna dhulku dhihi jiray lisaanu xaalih: mataa calayha yasjuduuna, goormo ayay ku sujuudi doonaan dushiisa, aw mataa calayhi yasjuduuna. Kaalaya oo aan wada wadaagna dhammaantayo qisooyin iyo dhacdooyin quluubtayada taabanaya kana sugnaaday dadkii naga horreeyey, cibaadadoodii iyo taqwadoodii iyo alla kacabsigoodii iyo khushuucoodii. Qisada aan ku bilaabayna waxay leedahay sidan: dadkii naga horreeyey nin ka mid ah ayaa wuxuu soo iibsaday jaariyad ama addoon, nin kale ayuu ka soo iibsaday. Gabadhii markii ay reerkii xoogaa la joogtay, waxaa markiiba soo galay bishii Ramadaan. Waxay reerkii bilaabeen in ay suuqa u kala yaacaan, ayaga oo anwaac min altacaami wa anwaac min almashruubaat soo iibsanhaya, sida in badanoo innaga naga mida aanu samayno haddaan kulliba aanan dhehaynin. Annaga oo gaajo ka cararayna ayaannu suuqa ku yaacnaa, moodayno in lagu soo dhoweeyo Ramadaanka cunto iyo cabbitaan. Gabadhii intay la yaabtay oo ay dhafooraha qabsatay, dhafoorka qabsatay, ayaa waxay tidhi: waxaan aad samaynaysaan maxaad ula jeedaan? Waxay ku jawaabeen: Ramadaanka ayaannu soo dhowaynaynaa, saas daraaddeed baan cuntadan soo gadanaynaa. Intay la yaabtay baa waxay tidhi: wa antum laa tasuumuuna ilaa fii Ramadaan, oo idinkumaba soontaan miyaa ilaa bisha Ramadaan ma ahane. Wawallaahi laqad ji'tu min cindi qawmin assanatu cindahum kaannahaa Ramadaan. Ilaahay baan ku dhaartaye, qolo ayaan idinkaga imid agtooda 12-ka biloodba aad mooddo in ay Ramadaan ay joogaan, sida ay Ilaahay u caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Ilaa ay gabadhii dhahdo: i celiya, anugu dan idinkama lihi, ha la ii celiyo dadkii aad iga soo iibsateen. Taas oo ku kalliftay ama ku qasabtay inay dadkii ay ka soo iibsadeen ay markaa ku celiyaan. Yaa Cabdallaah wa yaa amatallaah, qisadaasi qalbigaaga raad ma ku yeelatay markaad barbar dhigto adiga iyo maanta cibaadada aad Ilaahay la hortegi doonto subxaanahu wa tacaala? Aan tareenka horay u raacno, aan qiso kale oo qalbiga taabanayso aan idiin gudbiyo. Qisaduna waxay leedahay sida soo socota. Cabdulaahi binu Diinaar ayaa wuxuu leeyahay: Safar baan la galay amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Socodkaa waxaanu ku wajahnayn magaalada Maka la yidhaahdo xaggeeda ayaan u soconnay. Annagoo dariiqii iyo waddadii dhexda kaga jira ayaannu waxaanu ku soo baxnay wiil yar oo addoon ah oo adhi la jooga. Inuu addoon yahay mayna garanaynin. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, waxaan rabaa adhigan inaad neef ka mida iga iibiso. Wiilkii yarka ah wuxuu yidhi, anugu waxaan ahay addoon, qof la leeyahay ayaan ahay, idan iyo amarna ooma haysto inaan neef adhi ah iibiyo. Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, waxaad ku dhahdaa ninkii sayidkaaga ahaa ee xoolahan lahaa neefkii adhigan ka maqnaa dhurwaa ayaa cunay, ama neef ayuu dhurwaa iga cunay. Cibaarada saa doonta u dhig. Wiilkii yarka ahaa ee addoonka ahaa intuu qayliyey ayaa wuxuu yidhi, fa ayna Allah? Arrinkaa markaan samaynayo miyuusan Ilaahay i arkaynin? Ilaahay xaggee buu jiraa? Subxaanaka yaa Allah. Dadkii naga horreeyey qaabkii ay u aaminsanaayeen cubuudiyadooda iyo addoonnimadooda iyo siday Ilaahay uga cabsan jireen subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasi waxay raad ku reebtay oo ay qalbigiisa taabatay amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Fabakaa Cumar. Markaa Cumar oohin buu isla daayey. Cumar markaa waa ooyey, wuxuuna ku dhaqaaqay ficil cajiiba. Wuxuu markiiba raadiyey ninkii wiilkan yarka ahaa sayidkiisa ahaa ayuu markiiba raadiyey. Wuu la xidhiidhayoo wuxuu yidhi, wiilkan iga iibi. Waana ka iibiyey. Amiiruulmu'miniin buu wiilkii gacanta u soo galay. Markuu u soo galay muxuu sameeyey? Waa xoreeyey. Maxaad ka sugaysaan amiiruulmu'miniin wiilka kaga oohiyey ee rabbulcaalamiina xusuusiyey taqwadiisa? Maxaad u malaynaysaan? Sababtuu u raadiyey maxay ahayd? Inuu xoreeyo unbuu rabay. Yaa Cabdallah, maxaad u malaynaysaan kelimada waarta ee amiiruulmu'miniin uu ku dhawaaqay? Wuxuu yidhi markuu xoreynayey, wuxuu yidhi, actaqtuka fi haadihi fi dunya haadihi alkalima. Adduunyada markaad joognay ama haddadan aanu joogno, kelimadii aad tidhi darteed baan kugu xoreeyey. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa maalinta qiyaamo inuu aniga cadaabka iga xoreeyo, sidii aan adigaba kuu xoreeyey inaan aniguna uu Ilaahay cadaabka iga xoreeyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Qisadaa saaxibulixyaa ayaa soo guurinaya raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillaah, khushuuca qalbiga markaad dadkii hore aad aqrido ee salafka ahaa iyo khushuuceennu aad buu u kala fog yahay. Intaannu kaga kulmayno xalaqatan aan ahayn tilmaamaysana qisooyin khushuuca tilmaamaya, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.